Qodobka ay soo qorayaan Facebookeriskoogu ee kuwooga hadlaana ay ka hadlayaan, ay leeyihiin gabadh Ciise ah ayaa Boorama lagu dilay, maxaa ka jira? Waxba kama jiraan. Maxaase looga jeedaa ama looga socdaa? Waxaa looga socdaa sheegi doonaa insha Allah. Labadaa qodob ee muhiimka ah ayaan ka hadli doonaa. Cid hortay ka hadlaysana maan arkayne, bal bahalkaasi duuba, wixii muhiima ee dadkeenu anfacaya u geeya. Anugu waan hargebsanahay, waa yar xanuunsanahay, hase ahaatee wax yar baan ku jiri doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, si aan qodobada inta iigu muhiimsaneen markaa arkaya, maadaama social media dhex socdo, aan yar bayaamiyo insha Allahu biidni Illahi alkariim. Qodobka koowaad baan ku horeynaynaa. Qodobka koowaad, daraad markii uu dagaalku dhacay ama uu socday, waxaad arkayseen dad fara badan oo hadday tahay xagga furimaha iyo hadday tahay xagga magaalada Boorama iyo is-abaabulka tolku is abaabulaya, qaar layfaf soo galaya oo layfafka duubanaya baad arkaysay. Lifekaasi lagu jiro ee la duubayo ee abaabulka tolka iyo siday isku abaabulayaan iyo siday u socdaan iyo tirada ay ku baxayaan iyo waxa ay yihiin, maaha video lasoo duubay, waa live TikTok live. Waxaan u sheegaynaa xarumaha amniga ee ciidamada madaniga ee Gadabuursi iyo dadka muwaadiniinta ah ee Gadabuursi ee tolnimada leh, qof kastoo ay ku arkaan ficilada noocaasa magaalada Boorama gudaheega, meelaha ay tolalku iskugu imanayaan ama ay howlaha tolka ku kala goynayaan ama laga agab iyo saliid iyo raashin qaadanayo, qofka kamarad ka duubayaad aragtaan, horta waa inaad gacan bira ku qabataan, amni aad sugataan. Idinka idinkama horeyso ee amnigiina sugta. Taasi waa qodob, waa baaqan u diraya dhammaan shacabweynaha Gadabuursi intooda damiir kale, maaha inta viewska raadinaysa ee viewska uu ka galay tolkood oo gawaadhi isku guraya inay duubaan, waxay doonaanna ay ku hadlaan oo waxay doonaan ay ku hadaaqaan. Kaasi aanu tol uma aqaano, kaa waxaan u aqaanaa cadow shisheeyaha u tabinaya xogta tolkay. Tol ma nihin qofka wax duubaya, ma nihin tol, isku dhiigna ma nihin ninka soo duubaya tolka soo duubaya. Waa inaad taasaa u ogaataan oo la joojiyo waxyaabaha la duubayo iyo xogaha cadowga la siinayo. Qofka duubayaay waa qof shaqaale ah, waa qof u shaqaynaya cadowga oo cadowga u adeegaya wey. Hal sawira qofka qaadaay, qofka deegaanka uu jooga ka hadla ee video soo duuba ee furin jooga, wuxuu si indirect ah ugu tabinayaa cadowga oo uu u sheegayaa halka uu joogo iyo goobta ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ee Gadabuursi halka ay tahay buu sugayaa. Waa in la qabto, surka la gooyo wey. Waayo ninkaasi waa nin cadowga si indirect oo dadban ula shaqaynaya, tolkana ku dhex jira. Ninka kule maanta halkaasaan joognaa, Buur Heblaaye wataa halkaasay nooga muuqataa, waxaan ku sii soconnaa dooxo hebel baan ku sii soconnaa, tiro fiicanna waan ku soconnaa, yuu u gudbinayaa warka noocaasa ee Facebook soo dhigaya ama soo dhigaya, hadduu Alla ku idmahayo, TikTok soo dhigaya ama video iska soo duubaya, baraha bulshada soo dhigaya? Yuu u socdaa ninkaasi? Yuu messageka u gudbinayaa? Yuuse u shaqaynayaa? Khatar ma ku yahay kuwan la socda ee goobta ay kusii socdaan uu sheegayo? Khatar ma ku yahay kuwan uu la joogo ee goobta ay ku sugan yihiin uu ka warramayo? Khatar ma ku yahay? Haa, khatar buu ku yahay. Marka waa in la qabto weeye. Hadduu ciidamada madanigaa ka mid yahayna, waa in dib loo celiyo oo dhaqan celis madaniya loo diro oo laga soo saaro furinta oo meel lagu soo adkeeyo. Dadkan vlogiska duubaya ee videoyada duubaya, walaal, qof Gadabuursiyaa tahay, cidna uma baahnid inaad u caddayso inaad furinta ku sugan tahay. Okay, furinta inaad ku sugan tahay cid bila'aadana oo tolkaa Gadabuursiya inaad u caddayso uma baahnide. Nin kastoo furinta ku furani waa qoran yahay, waana la og yahay. Tirayna ciidamadu meel kastay ku joogaan ay ku joogaan, tolka iyo oday iyo dhaqan iyo ugaasba waa laga wada warhayaa. So please, Waxba ha isku kaaye sheegine, fadlan khatar baad ku tahay dadkiina aad duubayso, goobaha aad sawirayso. Waa xog si dadban aad u bixinayso ood cadowga u gudbinayso weeye. Taasi, ilmaadeerayaalow, waa qodob. Warqadana faafiya waxay ka soo baxday golaha aqoon-yahanada Gadabuursi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baad u qurux badantihiin aabo. You are beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah. Askari askari baaba laydin moodaaba. Haye, laandheerayaal baa tihiin. Orda albaabka ii xidha haddaba, dee noloshaan la yar tacaalaya. Anu waan bukaa aabo, please, xanuunsanahaye. Waan digintaan haye aabe, waan hadhadlayaa una naf iguma jirte. Ha ii duceeye, qur-aanna ii akhriyaya. Thank you. Maasha Allah baa tahay aabe, qurux badan tahay arab. Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Warqadani waxay ka soo baxday golaha sare ee aqoon-yahanada Gadabuursi, diraasaad ay ku sameeyeen kadib markay arkeen qaabka ay u dhaqmayaan dad badan oo tolka ah, ama furin ha joogaan ama halka uu yaallo sahayda Gadabuursi oo magaalada Boorama ah ha noqoto, meeshay doontaba ha noqoto, ee dad si qaldan wax u duubaya oo tiktokers noqday, facebookers noqday, oo dhanka Facebook iyo dhanka TikTok iyo dhanka social media oo dhanba fiidiyoyo iyo sawiro aan loo baahnayn iyo xog aan loo baahnayn soo tabinaya oo khatar ku ah naftooda iyo inta la joogtaba. Markay diraasad ku sameeyeen aqoon-yahanka Gadabuursi, waxay soo saareen warqadda tan. Waxay fariin muhiim ah u direen dhammaan ummadda Gadabuursi meel kastoy joogto. Waxay uga digeen faafinta xogta ciidanka. Waxay qeexeen oy caddeeyeen inay halis gelinayso nolosha geesiyaasheenna. Waa qodob. Aqoon-yahanada Gadabuursi waxay u sheegayaan dadka Gadabuursiga ah ee wax duubaya ama wax sawiraya inay u malaynayaan inay war soo gudbinayaan oo ay war sheegayaan, laakiin dhab ahaantii waxaad caawinaysaa cadowga. Indirect information baad cadowga siinaysaa. Adigu waxaad moodaysaa tolkaa inaad caawinaysid ood war sheegaysid oo waxaad is leedahay dadkii kale update garee oo qolalkii kale yaan lagaaga horreynin, xogta xabadba xabadda ka dambaysa soo gudbi baad is leedahay. Laakiin the reality time waxaad waxyeelaynaysaa ood khatar ku tahay ood caawinaysaa cadowga shisheeyaha. Mana ogid oo wax samays ma lihid ama tolkaa waxyeel, laakiin xaqiiqdu waa tan weeye. Okay, waxay sidoo kale aqoon-yahanada Gadabuursi caddeeyeen qofka xogta ciidanka faafiya ma caawinayo dadkiisa. Xogta ciidankaad faafinaysaa, annaga waxba nama caawinaysid, oo warka aad noo sheegaysa waxaa nagaga daran ciidanka aad xogtooda bixinaysideed naga dilayso. Haddaan shacabkii Gadabuursinahay een furimaha ku jirin, ee social mediaha joogay, ee meelaha kale adduunka daafihiisa kala joogay, warka aad noo sheegaysa waxaa nagaga darnaanayaa dadkayaga iyo ciidankayaga aad waxyeelaynayso eed xogtooda bixinaysaa nagaga daran, walaal. Adiguna waxaad is leedahay waxna tar oo dadkiina update gareeya oo wax la socodsii baad is leedahay, laakiin arrintaasi annaga khatar bay nagu tahay. Waxaad sidoo kale, walaal, carqaladaynaysaa markaad wax soo duubaysideed wax ka sheekaynaysideed hadaaqaysid walaalkayga kamaradda sitow, walaalkayga telefoonka sitow, walaalkayga tiknolojiyaddii adduunka ugu horreysay ee soo gaadhay ay tahay telefoonka uu gacantiisa ku sitow. Walaal, waxaad carqaladaynaysaa duubitaankan iyo waxyaabahan aad duubayso howlgallada ciidamada madaniga Gadabuursi baad caqabaynaysaa ood waxyeelaynaysaa. Please, haddaba waxay kusoo gunaanadeen: fadlan ha sawirin ciidamada. Absolutely waa mamnuuc, mancan baatan. Waxaa mamnuucay golaha sare ee Gadabuursi in la sawiro ciidamada. Ha duubin muuqaal video ah. Maxaad uga baahan tahay inaad video duubto? Haddaad se video duubayso, walaal, maad gurigiinnii joogtid. Ha duubin adigoo furimaha jooga video, ha duubin. Ha faafin xog ku saabsan dhaqdhaqaaqooda.
Waxaan ilaa shalay ilaa daraad arkaynay wiilal fiidiyoya iska duubayoo leh waxaan joognaa buurtii Sumale, wataa buurtii Sumale, waxaan kusii soconnaa dooxa Sabaale, dooxadii Sabaale dhankaasaan iminka u jeesanaynaa. U baabaay, u baabaay Ciise. Qaqabta, qaqabta Ciisow, kabane, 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 kabane Ciisow. Waar walaal, ma TikToker baa tahay? Ma mic baad haysataa? Aryu garawaadhile furin baad joogtaa, waxaad tahay ciidan madaniya baad tahay. Aniga igu daa waxaan yaray dhagaha jarjaran leh halkan, aniga igu daa, anaa odhanaya how Ciisow, ku qabtay, ku qabtay, ku qabtay, ku qabtay, ku qabtay, kaaga cabaajiyey, xaar dhuustay, dabbaad shiishay, anaa odhanaya waxaas. Adi lagaagama baahna, okay? Adiga lagaagama baahna. Anigaa taasi shaqadeydii baad igu soo doonatay. Marka waas dilaynaa marka. Furinta walaal, telefoonka smartphone-ka waxaad u qaadatid baaba horta qaladaba. Smartphone-ku locationkaagu toos u sheegayaaba. Waxbaad soo post garaysay, waxa aad soo post garaysay adduunkana waa la horumaray, postigaaga la raacayaa, locationkaaga laga soo dhex helayaa, dhag meeshaad joogtaa la helayaa. Telefoonada yar ee danta ka hadalka ah, alow, halkeed joogtaan? Halkaayaalka waad igu soo dhownaay bes, kaasi xataa tixraac male. Kaasaa lagu ogolyaha markaad tahay ciidan madaniya. Xataa ciidan madaniyo iPhone sita iyo Samsungyo oo xaragoonaya oo meel walba duubaya, arrintaasi waa qalad. Arrintaasi waa in laga joogsado, walaalayaal.